Lagu hogaamiyaa ee qofkii aniga aan ka xoog badanaa ku tumana. Waxaas hadde Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga waxaan usoo taagnaa Hodanay, asagoo la weerarayo oo xaafadiisa xabad ku socoto, teleefon iisoo diray. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, "Cabdiraxmaanow, maanta xabadaa igu socota, in ka yar dhowr boqoloo mitiri ii jiraan ciidankii la iisoo diray oo xabadda igu wada, waa maqlaysaa," uu yidhi. "Waxaasoo dhan waxaa iiga daran in aniga la imasabitay oo la yidhi Xasan Sheekh asaga xabadda bilaabay. Saas daraaddeed waxaan rabaa in haddaatii Midooda Musharaxiinta aa warqad soo saarto oo leedahay weerarka aad ku cambaaranayso oo aana sheegayso in aniga la isoo weeraray." Madaxweyne, waxaan ku idhi warqad la soo saaro waxay u baahan tahay in golihii markaas wuxuu ka cabanayay dad golaha ka mid ah inay ka dambeeyaan asaga, ay ku shaabadeeyeen inuu asaga dagaalka bilaabay. Waxaan ku idhi haddaaba dad golaha kamida ka cabanaysid, madaxweynuhu, waxaa u baahan tahan ku idhi waxay u baahan tahay in la raadiyo dadkaas oo dhan inay warqadda soo wada saaraan, mana sahlana. Waxaa ila qumanaa idhi Twitter qor, waxaa tidhaahdaa waa laysoo weeraray, kaasaan annagana aan wax ku dul dhisaynaa. Madaxweynaha waxaan jeclaha hadduu hadalkaa dhegeysanaya inuu maalintaas xasuusto, maalinta in yar naftiisa loo soo jiray, maalinta dad asaga base constituencygiisa ah oo qaraabadiisa ay dhahayeen madaxweynihii kale markaas joogay soo qabo, maaragtay, annagaa ka mas-uula diyadiisii wixii ku baxa. Hadduu asagii isbiday, waa inuu xasuustaa habeenkii Maa'ide asay Sheekh Shariif ku jireen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan oo isoo waco uu yiri, "Cabdiraxmaanoo, mudaaharaadka beriyo isa baaqani, wax kastoo annaga haddaan dhimana xataa." Asagiyaa wuxuu samaynayaa sidii oo dad u awood sheeganaya oo ciidankii xoogga ugu awood sheeganaya. Hadduusan marka uusan wacyi lahayn oo taariikhda dhow uusan garanaynin oo in ciidan aad isku abaabulo karto, lacag iyo qarash sii karto wiilal yar oo dhallinyaro ah oo la og yahay maanta inay baaba'ayaan, berrina miiska wadahadalka la aadayo aan gara karin oo aan amar diiddo samay karin, oo laga yaabo in dhibicda ciidanka la saarayo $200 qaadanaya u dhimanayaan duruufta diir daraaddeed, inuu ka faa'iidaysto oo dadkaas ku laayo oon ku celinayo reer South West oo dhibaatada aragtay dalkan ka soo mara wixii civil war dhacay, inuusan u turaynin. Waa ninaan garasho lahayn, waa ninaan taariikhdii shalay wax ka bara karin, waa ninaan consequencega iyo waxa imaan kara aansan aqoonin ee ku talagalay hadday Soomaaliya isku jabto, isku halaagsan, inuu diyaarad ka raaco, ilmihiisana ka qaato, adduunkaasna meeshii ka dego. Soomaaliyana mushkilo ka weyn oo impunity wax la yidhaahdo, qof kastoo dembi sameeya in faraha laga qaado, in faraha laga qaado maaha intuu soo noqdo yidhaah haddana dalkaa xukumayo la siiyo, waa waxa maanta dhibaatada meesha la dhigay ayna u baahan tahay.